Waxa ay ahayd xilli adag, jawigu ma ahayn mid fiican, aad ayuu u kululaa, waxaa lagu jiray xilli xagaa ah. Muslimiintu waxay ku sugnaayeen xaalad adag, qaarkood weli kama ay soo kaban dagaaladii hore. Laakiin markaan cadowga ay la kulmayeen ma aha mid yar, waa quwaddii ugu xoogganayd ee wakhtigaas jirtay, Ruum ama Ruumaaniyiinta. Waxay lahaayeen ciidan fara badan, qalab dagaal oo dhammaystiran iyo taageero ballaaran oo uga imaanaysay kufaartii Carabta. Xogta la helay waxay caddaysay in boqorka Rooma uu diyaarinayo kumanaan ciidan ah si uu u burburiyo muslimiinta inta aysan weli xoogaysan. Markii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam helay warbixintaas, wuxuu si degdeg ugu baaqay muslimiinta in ay isu diyaarshaan dagaalkii ugu adkaa ee muslimiintu waqtigaas galaneen, Qaswatu Tabuuk. Maanta haddii Ilaahay idin ka dhigo, waxaynu ka hadli doonaa Qaswatu Tabuuk. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreyso aanu soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Sidoo kale waxaynu kugu bishaaraynayaa in bisha Ramadaan aynu ka sheekayn doono qaswooyinka ugu waaweynaa ee Islaamku galo. Mar kale kusoo dhawow kanaalka Maal Media. Waxaa la joogaa sanadkii sagaalaad ee Hijriyada. Islaamku wuxuu marayaa heer cusub. Muslimiintu waxay ka adkaadeen qabiilooyin badan oo Carab ah, laakiin hadda khatar weyn ayaa muuqata. Boqortooyada Rooma oo ah quwad weyn oo ka talisa Shaam waxay diyaarinaysaa ciidamo badan si ay u tirtirto muslimiinta ka hor inta aysan sii xoogaysan. Xogta la helay waxay sheegtay in boqorka Rooma Hiriqle uu ciidamo badan kusoo ururiyey xuduudda Shaam, isaga oo taageero ka helaya qabiilooyinka Carabta ee la shaqayn jiray, bartilmaameedkooduna ahaa Madiina. Markii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam helay warbixintaas halista ah, ma uusan sugun. Wuxuu muslimiinta ayuu isugu yeeray, wuxuuna si cad ugu sheegay in la diyaar garoobo, weliba dagaal in la qaadayo. Laakiin markaan xaaladdu aad ba uga adkayd dagaaladii hore, cimilada oo aada u kulul, maadaama lagu jiro xilli xagaa ah oo aada u kulul. Dagaalku ama goobta dagaalku way ka fogeyd Madiina. Tabuuk waxay u jirtaa Madiina in ka badan 700 oo kiilomitir, taasoo safar ka dhigaysa mid aada u dheer. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu muslimiinta ugu baaqay in ay sadaqo bixiyaan si loo diyaariyo ciidan. Markaas ayuu bilowday qorshihii dagaalka, laakiin ma wada ogolayn muslimiinta oo dhan. Waxaana jiray dad ka cabsaday safar dheer. Waxaa jiray munaafiqiin doonaya in ay kala dhantaalaan go'aanka muslimiinta. Markii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ugu baaqay muslimiinta inay isdiyaariyaan, wuxuu amray in qof kasta wixii awoodo uu ciidanka ugu uu keeno. Waxaa loo baahan yahay fardo, hub, sahay iyo qalab kale oo badan si safar dheer loogu baxo. Waxaa markiiba istaagay ragga muslimiinta kuwa ugu taajirsan. Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu ayaa si aan la rumaysan karin u bixiyey hantidiisii. Wuxuu keenay 300 oo faras iyo 1000 diinaar iyo hanti kale oo badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa farxad darteed gacantiisa ruxay, wuxuuna ku yidhi: "Ilaahay ha kaa aqbalo Cuthmaan, ma jiro wax uu maanta dambe sameeyo oo wax u dhimanaya." Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cafaan radiallahu canhu, Dalxa bin Cubaydullah radiallahu canhu iyo asxaab kale ayaa dadba la sameeyey. Xataa muslimiinta saboolka wax badan haysan ayaa waxay isku dayay inay wax keenaan, iyagoo qaarkood ay keeneen 3 xabadood oo timir ah. Laakiin dhinaca kale munaafiqiintu waxay bilaabeen dacaayad iyo ku-digasho. Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Rasuulku miyuu u malaynaya inuu dagaalkan ku guuleysan karo, Romaaniyiinta kaga guuleysan karo?" Qaar kalena waxa ay ku jeesjeesayeen muslimiinta u xirkantay, iyagoo yidhi: Maxay waxaasi tari karaan?" Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta runta ah ma aysan dhegaysan hadalladaas. Waxaa la diyaariyey ciidan ka kooban 30,000 oo askari. Waa ciidanka ugu tirada badnaa muslimiintu ay weligood diyaariyaaneen xilligaas. Kadib markii wax walba la diyaariyey, ciidan weyn ayaa dhaqaaqay iyagoo u jihaystay dhanka Tabuuk. Laakiin safarku wuxuu ahaa mid aada u kulul. Ciidanka muslimiintu wuxuu bilaabay safarkii dheeraa ee dhanka Tabuuk xilli kulayl daran jiro oo lagu jiro xilli xagaa ah.
Mararka qaar biyo la'aan, raggu waxay biyaha ka heli jireen ama saxaabadu ka heli jireen geedadka xididkooda, maadaama lagu jiray xilli roob la'aan jidho oo xilli xagaa yahay. Safarku wuxuu muujiyey farqiga u dhexeeya muslimiinta dhabta, mu'miniinta dhabta ah iyo munaafiqiinta. Qaar ka mid ah munaafiqiintu waxay bilaabeen cabasho iyo shakigelin. Maxaa naga galay Romaaniyiinta? Waa ciidan aada u xoog badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintu ma filayaan in ay dagaalkan la gari karaan ciidanka ugu awoodda badan dunida. Qaar kalena waxa ay lahaayeen safarkan waxba kama heli doontaan, oo muslimiinta ayay isku dayeen inay moral jabiyaan. Kadib safar dheer iyo daal badan, muslimiintu waxay ugu dambeyn gaareen magaalada Tabuuk. Waxay ahaayeen ciidankii ugu tirada badnaa Islaamku abad diyaariyo, 30,000 oo askari oo u heelan inay difaacaan diintooda. Laakiin markii ay Tabuuk gaareen, wax la yaab leh ayaa sugayay. Ciidankii Romaaniyiinta ma joogin. Hiriqle iyo boqortooyadiisa Ruumaan waxay maqleen war sheegaya in muslimiintu usoo socdaan ciidan aada u weyn iyagoo ah. Waxay ka baqeen dagaal foolka fool ah, sababtoo ah muslimiintu waxay lahaayeen xoog ciidan oo aan la dhayalsan karin. Sidaas darteed Romaaniyiintu waxay doorteen inaysan dagaalkan gelin. Waxay dib ugu laabteen gudaha Shaam. Tani waxay muslimiinta siisay guul weyn iyagoo aan dagaalamin. Muslimiintu waxa ay muujiyeen awoodooda. Qabiilooyin badan oo Carbeed oo Roomaanka taageersanaa waxay bilaabeen inay muslimiinta la heshiiyaan. Munaafiqiintiina waa ay ceeboobeen. Markii ay muslimiintu xaqiiqsadeen in dagaal toos ah uusan dhici doonin, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la tashaday asxaabta, dabeedna wuxuu go'aansaday in ay Tabuuk dib uga soo laabtaan. Markaas ayay waxaa la xaqiijiyey in Islaamku yahay xoog la aqoonsaday. Muuqaalkeenu inta ayuu ku ogyahay. Haddii halkan nala soo gaadhay, kanaalka subscribe dhe, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.